Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dowladda Masar magaalada Muqdisho ay ka aasaaseyso saldhig baaxad ahaan u dhigma saldhigga Turkisom ee lagu tababaray ciidamada militariga Soomaaliya? Dowladda federaalku heshiis noocee ah iyay kula gashay dhulka sayaa siiyey? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaan laba daran mid dooro ayaa haysata, welina wuu iska dhagatirayaa baaqa baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Maxaa ka jira in qoorta loo geliyey oo uu saxiixayo mar kale heshiisyadii xaraashka shidaalka ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo? Madaxweynayaasha dalalka ku mideysan ururka dalada bulshada oo ku kala qaybsamay arinta Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabkiisa ay ka baxeen hogaamiyaasha saddex dowladood oo ku tashanayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalalka kale ee xilligan taageerada u fidinaya Soomaaliya. Cabsida ugu ballaarnayd oo soo wajahday gudaha dalka Kenya xilli laga cabsi qabo in dalkaasi wajaho weeraro saf ballaarana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadii ugu adkeyd ayuu u diray Abiy Axmed. Hadda ma awood sharci iyo diblomaasiyad ayuu adeegsan doonaa mase qaabab kale ayay hanjabaadaasi ku salaysan tahay? Baarlamaanka Galmudugna maanta waxay ku guuldaraysteen in ay si toosa u galaan muddo kordhintii ay u sameyn lahaayeen madaxweyne Qoorqoor, sababo la xiriira xaalad ciidan oo laga dareemay deegaanada maamulkaas. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi warar kalo dhamaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Aana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya dadaaladii ugu dambeeyey ee xukuumadda Qaahira ay ku dooneyso inay ku hirgeliso saldhigeeda ciidan ee Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba diiradda markaan si gaara u saareysa sidii ay u sameysan lahay saldhig weyn oo laga dhex tuso Soomaaliya in uu waxtar u leeyahay, islamarkaana uu qabanayo tababarada iyo taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu noqon doonaa saldhigani mid difaaca danaha Qaahira ee Bariga Afrika. Xukuumadda Qaahira ee Waqooyiga Afrika ayaa waxay xoogga saareysaa sidii ay u heli lahayd dhul baaxad leh oo ku yaala xeebta badweynta Hindiya, islamarkaana ay fariisimo ka sameystaan ciidanka badda ee dalka Masar, kuwaasoo sidoo kale ay qeyb ka noqonayaan ciidamada cirka ee dalkaasi. Aaga dekedaha magaalooyinka Muqdisho ka agdhow sida dekeda Ceel Macaan iyo sidoo kale xeebaha magaalada Muqdisho ee aagga Jasiira ilaa laga gaarayo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, xeebtaas ayay dowladda Masar waxay si gaara isha ugu haystaa, inkastoo saraakiil ka tirsan Masar sanad ka hor ay kormeer iyo qiimeynba ay ku sameeyeen dekeda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo Masar ay dooneyso in ay qiimeyn ku sameyso si ay u hesho saldhig military oo ballaaran. Saldhiggan ayaa la qiimeynayaa islamarkaana la qiyaasayaa inuu noqonayo saldhig ugu ballaarna islamarkaana ciidanka Masar ay ku yeeshaan meel ka baxsan dalkooda. Masar ayaa dareensan in Turkisom uu yahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala Soomaaliya, waxaana fureysaa saldhig kaas lamid kaasoo sanadaha hore soo saara ugu yaraan 12,000 oo askariya oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, hadhowna si toosa u bilaaba qorshaha difaaca Masar ee Bariga Afrika. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya way ka gaabsadeen arrintaas in ay faahfaahin ka bixiyaan, gaar ahaan saraakiisha xagga militariga oo qaarkood aan xiriir la sameynay. Waxa ayna sheegeen in laga yaabo arrintan inay tahay arrin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xog aan weli dhammaystirnayn oo aan la gaarin run ahaanshaheeda, sida ay sheegayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markan waxaa haysataa laba daran mid dooro, iyadoo guddoonka baarlamaanku cadaadiska ugu xooganaa uu saarayo, waxaana sidoo kale lagu soo dallacay islamarkaana dul saaran markaan sidii uu u wajihi lahaa heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee horey ay u gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Heshiiska xaraashka shidaalka ee lala galay shirkad laga leeya dalka Mareykanka ayaa noqday mid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa laf dhuungasho ku noqday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba dhinacyadu ay ku howlan yihiin sidii heshiiskaas waxun looga bedeli lahaa, inkastoo shirkadda Mareykanka laga leeyahay ee Coastline Exploration ay ku gacan sayrtay in heshiiskaas ay wax ka bedesho, sheegtana inay kharash garaysay lacag gaaraysa 7 milyan oo dolarka Mareykanka, taas oo ku baxday dhaqdhaqaaqii baarista shidaalka iyo sidoo kale heshiisyadii la galay iyo lacago loo bixiyey is-afgarad oo mas-uuliyiintii hore dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo kaga baxday. Sidoo kale waxaa iyana culays xoogan ku haysa shirkadda oo horey ugu shaqeyn jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ah shirkadda laga leeyahay dalka waa dalka Norway ee soo saarta shidaalka, taas oo ayana dooneysa in ay suuqa shidaalka ee lasoo saarayo ay wax ku yeelato. Waxaana jiray heshiisyo qarsoodi ah oo horey loo kala saxiixday, islamarkaana shirkadahaasi ay gacanta ku hayaan. Shirkadda laga leeyahay dalka Norway ee shidaalka baarta ayaa horey waxa ay usoo bandhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii hore ay la gashay heshiis kaasoo dhigayay in ay soo saaraan shidaalka, islamarkaana ay la wareegeen xirmooyin shidaal oo ku duugan Soomaaliya, taasoo xilligan ah midda ay dib usoo cusboonaysiisay. Waa laba heshiis oo ay midna horey uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kala wataan shirkadahan laga leeyahay dalalka Norway iyo Mareykanka. Waxaa la aaminsanayahay in tani ay noqon karto mid dhaawacda sumcadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waa haddii heshiisyadaas ay si toosa u wajahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin deg deg ah u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Golaha Midowga Afrika. Waxaase dad badan isweydiinayaan hanjabadan ma mid sharciga iyo diblomaasiyadda quseysa, mase qaabab kale ayay Soomaaliya dooneysaa markan inay ku wajahdo faragelinta shisheeye ee Itoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaalkiisan waxa uu gaarsiiyey gudoomiyaha Golaha Guud ee Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed, waxaana ka gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan gaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika. Waxaa lagu sheegay warqadaasi ay Soomaaliya gudbisay, islamarkaana sida tooska kaga baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana faragelinta ay ku hayso siyaasadda gudaha ay tahay mid khatarteeda wadata, abuurina karta xasarad laga dareemo Bariga Afrika. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay sheegtay inay diyaar u tahay in la ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida, wadajirka iyo sidoo kale midnimada bulsho ee dalalka Bariga Afrika ummadahooda, iyadoo weliba laga fogaanayo tallaabo walba oo keeni karta gacan ka hadal iyo sidoo kale in dowladuhu ay awoodahooda adeegsadaan. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa adeegsanaya tallaabooyin diblomaasiyadda iyo sharciga loo cuskanayo, maadaama Soomaaliya ay ku jirto markaan dagaal adag oo ay kula jirto kooxo hubeysan, islamarkaana aynan markaan ahmiyadda gaar ah aynan u lahayn in ay la xifaaltanto oo ay xeelad military iyo mid ciidanba ay ku wajahdo dalalka gobolka. Madaxweynaha hogaamiye Golaha Midowga Afrika ee Muuse Faki Mahamed ayaa waraaqdaasi la wareegay, isagoo sheegay in ay dib u eegis iyo sidoo kale ka jawaabidba ay kusoo sameynayaan. Baarlamaanka Galmudugna waxa ay maanta sameeyeen fadhi ay ka weeciyeen ajandihii laga sugayay ee saacadihii lasoo dhaafay aadka looga hadalhayay warbaahinta, kaasoo ahaa inay si toosa u bilaabayeen qorshaha muddo kordhinta ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si loo marin habaabiyo bulshada islamarkaana looga fogaado inay abuuranto mucaaradad iyo shaqsiyaad hor istaaga kulanka baarlamaanka. Ayay ku bilaabeen inay ansixiyaan deegaano madaxweynuhu horey uu degmooyin kaga dhigay, islamarkaana ka tirsan qeybo ka mid ah gobolada maamulkaasi. Deegaanka Wasila ayay codgeliyeen oo ay ka dhigeen degmo una ansixiyeen xukuumadda go-aankeedii hore, waxaana la aaminsanayahay in tani ay tahay mid laga weeciyey qorshihii hore baarlamaanka, islamarkaana la doonayo in la sameeyo tallaabooyin aanan durbaba baarlamaanka iyo fadhiyadiisu aanan ku bilaabanin is-hor istaag ay sameyn karaan dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee kasoo horjeeda maamulka Qoorqoor. Qoorqoor ayaa ku haminaya maalmaha soo aadanaya asbuucan in si rasmiya uu helo muddo kordhinta uu muddo u taamayay, islamarkaana uu ka sugayo golaha baarlamaanka, kuwaas oo u sameynaya madaxweynaha in ay bedelaan dastuurka si uu u helo waqti dheeri ah oo ugu darmata xilhaynta xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan waxa uu helay garab cusub oo kaga imaanaya madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka EAC ee bulshada Bariga Afrika ku mideysan, waxaana garabkiisa ka baxay hogaamiyaasha dalal uu ku tashanayay, kuwaasoo saaxiibonimo u muujinayay maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha Kenya, Koonfurta Suudaan ayaa la xaqiijiyey in ay iskaga baxeen liiska, islamarkaana ay markaan ka mid noqdeen dalalka kasoo horjeeda Soomaaliya in ay si rasmiya xubin kaga noqoto ururka ay ku mideysan yihiin dalalka East African Community, kuwaas oo loogu magacdaro ama loo turjumo magacooda dalalka bulshada, ururka bulshada ee Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey.
Waxaa galaangal uu ku sameeyey Kenya iyo sidoo kale Burundi, Koonfurta Suudaan iyo dalka Tanzania, balse Tanzania oo ay hogaamineyso Saamiya Suluhu Xasan ayaa waxa ay si toosa u garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo weliba dowladaha Uganda iyo Burundina weli ay ku taagan yihiin inay sii wadi doonaan taageeradooda oo aynan aqbali doonin. Waxay muujinaysaa tani in codku uu kala bar u dhow yahay, islamarkaana dalalka kasoo horjeeda ee taageeray qorshaha Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay yihiin kuwo markaana ka daba dhow kuwa Soomaalida taageeraya. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaysa in la adkeeyey xaaladda amni ee dalka Kenya ee Bariga Afrika, kadib markii ay soo ifbaxeen cabsi xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin muujinaya qalqal, isla markaana ay ku war heleen hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa xaqiijisay in heegan la geliyey ciidamada booliiska, kuwa difaaca iyo kuwa sirdoonka, kuwaas oo u diyaargaroobay inay ka hortagaan khatarta argagixisada Bariga Afrika, kuwaas oo ku hanjabay inay fulin doonaan weeraro silsilada ah oo ka dhaca dalkaasi, dhiigna uu ku daato. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta dhegeysiga iyo daawashada warkeena. Nabadgelyo.